بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، القائل صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, majliskan waa majliskii sideedaad oo ka mid ah majaalisteennii dikriga maalin walba aan isku sheegaynay wax ka mid ah diinteennaas. Saan wada ognahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii bishii Ramadaan ayaan soo gaarnay. Waxaan ka soo hadalnay zakaatulfitrigii, waxaan ka soo hadalnay habeenadii rajada laga qabay in leylatulqadriga ay waafaqdo. Majliskeennan sideedaad waxaan maanta ku qaadan doonaa waxyaabaha mashruuca ah marka la gaaro xaaladahan oo kale, oo bishii Ramadaan ay dhammaato ama maalin iyo laba ay ka dhiman tahay, bulshadii ay isku diyaarinayaan salaada ciid, waxyaabaha mashruuca ah ee mudan qofka muslimkaa inuu sameeyo. Waxaan shaki ku jirin in lasoo soomay, salaad badan la tukaday, sadaqooyin badan la bixiyey, qur'aan badan la akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaaday. Cibaadada tirada badan ee lasoo sameeyey, maadaama hadda aan soo gaarnay gabagabadii bishii, waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu ku khatimo farxad iyo reynreyn iyo soo dhoweyn uu soo dhoweynayo bisha Ramadaan dhammaashaheeda. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: lisaa'imi farxataan. Nabiga wuxuu yidhi qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad, laba xilli oo uu farxayo, wanaaggii iyo ixsaankii uu sameeyey uu ku farxayo ayuu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: farxatun cinda fitrihi. Farax waa marka uu afurayo, ama ha noqoto maalin walba markuu afurayo, ama ha noqoto bisha markay dhammaato la afurayo. Maalinkaasi la afurayo qofkii mu'minka ahaa ama muslimka ahaa waa farxayaa. Wuxuu ku farxayaa waajib Ilaahay saaray buu gutay, wanaag badan buu la yimid, cibaado badan buu la yimid, awaamiir Ilaahay saaray baa ka dhacday, dembi dhaaf buu rajaynayaa. Wuxuu ku farxayaa acmaasha faraha badan ee uu horumarsaday qofkii dadaalay ee juhdiga la yimid. Qofkii aanan dadaalin ee bishii Ramadaan aanan soomin, daacooyinkii iyo cibaadadii iyo salaatuleylkii aanan la imaanin, maalinkaasi khasaaro ayuu tirsanayaa, maalinkaasuu murgayaa, maalinkaasuu xumaanayaa. Wuxuu leeyahay: war bishu yaraa, aniga unbaa dulqaadan waaye mooye, aniga unbaa sabri waaye mooye, bishu waaba maalmo kooban. Haa, tollo ayay maxaan u bilaabi waayey, tollo ayay maxaan qur-aan u akhrin waayey, tollo ayay maxaan u soomi waayey, tollo ayay maxaan salaatuleyl u istaagi waayey. Qofkaanan cibaado la imaanin maalinkaasi waa shallaynaya. Laakiin qofkii daaco iyo cibaado la yimid afurkaasuu ku farxaya. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Faraxa labaad waa farax uu ku farxayo marka uu rabbigiisa la kulmayo. Markuu qofkii geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo, daacadii iyo cibaadadii iyo wanaaggii uu horumarsaday uu arko ayuu farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. In la farxayo maalinkaa ciid iyo bisha Ramadaan markay dhammaato la farxayo, waxaa kaloo tusinayaa nabiga sala allahu alay wasalam magaalada Madiinuu soo galay, xadiidkii Anas. Markaasuu u yimid iyagoo leh laba maalin oo ay farxaan, laba maalin oo ay damaashaadaan, laba maalin oo ay isku hambalyeeyaan iyagoo leh buu nabiga soo galay. Markaasuu nabiga su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maa haadaani alyowmaan?" Maxay yihiin labadan maalmood? Markaase waxay dhaheen: "Waa laba maalmood oo jaahiligii aan ciyaari jirnay, aan isku soo bixi jirnay." Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo idinka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay." Waa yowm aladxaa wa yowm alfitri, waa maalinta ciid uladxaha, waa ciida Carafa iyo ciidulfitri buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Labada maalmood bay muslimiintu leeyihiin, ayay damaashaadaan, isku imaadaan, isku hambaliyeeyaan. Labada maalmood bay leeyihiin oo waa laba maalmood oo ay farxaan. Qodobka koobaad waa faraxaasi weeye. Qodobka labaad ee jidaysan maalmahan oo kale waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celinno inuu ku gaarsiiyey, cimri ku siiyey, bishii dhammaashadeeda lagu gaarsiiyey. Waxaad og tihiin dad walaaladayadu ah oo bishii awalkeedii nala soo bilaabay, laakiin duruuftu ay u saamixi waysay in bishii aakhirkeeda ay gaaraan, oo geeriyooday, bishii qaybo ka mid aan cibaadaysanin, xanuunkan daran ee adduunyada saameeyey ku dhacay. Adigu laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, wuxuu ku siiyey waxaad cunto, waxaa lagu suurageliyey daacadii cibaadadii, waxaa lagu suurageliyey bishii Ramadaan in ay si nabada kuugu dhammaato. Markaasi waxaad mudan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad oga mahad celiso. Allah, waad mahadsan tahay fursadaasi aada isiisay, cid kalena aada siinin. Ilaahu waad ku mahadsan tahay fursadaasi. Hadda nicmooyinka Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo galay aan ka mahad celinno, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu ziyaadinaya. Lain shakartum la aziidanakum, birabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad shukridaan oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku talagalay aad ka mahad celisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin ziyaadinayaa. Shukrinta sideedaba laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada koobaad waxaa weeye nicmadii aada haysatay way kuu dabraysaa, way xakamaynaysaa, nicmadii baad reeban. Waa faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaad waxaa weeye nicmo kaloo kaa maqanna way ku keenaysaa. Waa faa'iidada ay leedahay shukrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo mahad celiyo. Qodobka saddexaad ee la doonaya inaan la qaabilno maalmahan ciidda waxaa weeye in dadka muslimiinta aada iska cafido. Qofkaad xiqdi u qabtay, qofkaad xasad u qabtay, qofkaad xumaan u qabtay, noocuu dooni ha noqde, inaad iska cafido oo laabtaada aad ka ilaaliso xumaan. Fii musnadi Axmed min xadiidi Anas, nabigeena sala allahu alayh wasalam isagoo maalin saxaabadiisa la joogo ayuu nabiga wuxuu yihi: "Yatalicu calaykum hada albaab rajulu min ahli ljanna." Albaabkani waxaa ka soo gelayaa nin ahluljanna, u yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Saxaabadii albaabkii baa indhaha lagu taagay. Waxaa soo galay nin oday ah oo gar weyn, soo weysaystay, biyihii weysadii ay garkiisu ka dhibcayaan ayaa soo galay. Laba rakacdood buu tukaday, waa iska baxay. Maalinkii labaad nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Albaabkaasi waxaa ka soo gelaya nin ahlu janna ah." Saxaabadii waa sugeeno, haddii la sugay ninkii maalinka hore soo galay ayaa soo galay. Laba rakcadood buu tukaday, waa iska baxay. Maalinkii saddexaad ayuu nabiga wuxuu yidhi: "Albaabkaasi waxaa ka soo gelayaa nin ahlu janna ah." Ninkii labadii maalinoo hore soo galay ayaa soo galay. Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr ibni Caas ayaa raacay. Ninkii buu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Reerkeenni baan isku dhacnay, waxaan doonayaa 3 habeen inaan kula qaato gurigaaga joogo. Reerkiina iskuma dhicine, wuxuu rabaa inuu ogaado camalka uu sameeyey ee nabiga sala Allahu calayh wasalam 3 jeer uu oga markhaati kacay janno inuu galo ayuu rabaa inuu soo ogaado. Haye, wuxuu yidhi dhib ma leh, waad ila joogi kartaa. Saddexdii habeen buu la qaatay Cabdullahi ibn Camar ibn Caas. Saddexdii habeen markuu qaatay, ninkii wuxuu ka waayey salaad badan, wuxuu ka waayey soom badan, wuxuu ka waayey sadaqo badan, wuxuu ka waayey qaraabo xiriirin badan. Intaa dadku ay sameeyaan unbuu sameeyaa. Arrintii buu la yaabay. Saddexdii markay u dhamaatay oo uu tegayay yaa wuxuu ku yidhi, reer iskumaana dhicine, nabigaa 3 jeer janno kaaga markhaati kacay, ee waxaan rabay wixii jannada aad ku mudatay inaan ogaado. Wuxuu yidhi, daaco iyo cibaado intii aad igu aragtay intaa un baan sameeyaa. Intay dadku tukadaan baan tukadaa, intay dadku sadaqaystaan baan sadaqaystaa, intay dadku soomaan baan soomaa, dadkaa un baan la mid ahay. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas waa iska dhaqaaqay, iska tagay. Markuu dhaqaaqay buu u yeeray, wuxuu ku yidhi, waxaan kaa halmaamay oo aan doonayaa inaan kuu sheego, habeen walba waxaan seexdaa anigoo qalbiga ugu haynin qofna xiqdi iyo xasad. Ummaddaa Ilaahay baan iska cafiyaa, kii aflagaadeeyey, kii i caayey, kii wax iga sheegay, dhammaan waan cafiyaa. Ummaddaa Ilaahay baan cafiyaa. Markaasuu yidhi, wataas midaad ku mudatay jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala, in janno lagaaga markhaati kaco midda aad ku mudatay. Wuxuu yidhi waa middaasi. Bal u fiirso, cafinta dadkoo la cafiyo waa sifa min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoomihiisa cafiyaa. Waa kan habeenkii markaan ducaysanayno aada leedahay, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilahay baa addoomihiisa cafiyaa. Sifadaasi inaad ku sifowdo oo qofkii wax kaa sheego aada cafido waa sifo aada u qiimo badan wey. Cidda wax kaa sheegtay cafi, ha noqoto shacab aada maamulayso, ha noqoto shacabkii gudihiisii, ciddaasi aada wax kaa sheegtay ee xumaanta aada u haysay dar Ilaahay u cafi, jannadaasi ku gado. Sifada Allah tabaaraka wa tacaala inaad ku sifowdo isku day. Waxyaabaha la doonayo maalmahani in lala qaabilo bishaasi Ramadaan ee barakaysan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sunnada ah marka bisha Ramadaan ay dhammaanayso ee lagu gabagabaynayo, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la weyneeyo, takbiirta, taxmiidda, tahliilka in la badiyo, khaasatan maalinka u dambe bisha Ramadaan, qoraxdu markay dhacdo oo bisha ciid ama bisha Shawaal la arko, ilaa salaada ciidda inta laga gelayo in takbiirtii la qaado, kor loo qaado, hoos loo qaado, oo takbiirtii la wado oo Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaado. Waa midda Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Si aad u dhammaystirtaan ciddadii bishii Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad u weyneysaan. Weyneynta Allah tabaaraka wa tacaala iyo takbiirta noocyadeeda kala duwan oo la qaado oo la akhriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan oo kale loogu dhowaado. Waxaa ka mid ah maalmahani waxyaabaha mudan in la baraarujiyo in qofka uu diyaar garoobo salaada ciid iyo farxadda ciidda. Ha noqoto dhar cusuba uu xirto, dhar qurux badana uu xirto, ha noqoto qabayskii, ha noqoto cidiyihii iyo timihii uu sharciga amray in la iska guro, inuu iska guro, in qofkii uu isku diyaariyo salaada ciid, khaasatan ilmaha iyo dumarka iyo dadka mas-uuliyiinta ee ragga ah, in maalmahan oo kale dumarka iyo ciyaalku deeqii la siin jiray, xoolihii la siini jiray iyo biilkii la siini jiray in wax loogu daro. Waa maalin farxad wey, waa maalin dadka ay damaashaadayaan, in wixii aad bixin jirtay wax ka badan inaad bixiso oo dharkii lagu gato, Ilmihii ay ku farxaan. Waa in risqigii dadka loo waasiciyo. Waa qofkii heli kare awoodo in uu risqigii u waasiciyo oo maalinkaasi ay dareemaan in reeraheennu ay farxad ka jiraan. Waxaan leenahay laba ciid oo la farxo, waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Waa in bulshadu ay dareento. Nasiib darri, ciiddani aafadan ayaa dhacday. Dadkii guryihii bay joogaan, guryihii baa lagu tukanayaa oo salaad ciidoo inti laisku imaado laisku soo baxayo ma leh. Hadhihin maadaama oo salaad ciid aynan jirin oo isku soo bax jirin, wax dhar ciidoo la iibinayo ma laha. Maya, hadduu Ilaahay ku waasiciyeyoo risqi ku siiyeyoo xoolihii aada haysato, waxba ha hakranin. Maalmahan oo kale waxba lama hakrado, dadku waa laga farxiyaa. Ka farxi iyagoo guryahoodii jooga, iyagoo guryahoodii ku tukanaya, iyagoo guryahoodii takbiirta ku qaadaya, ayay maca daalika guryihii ku farxayaan. Guryihii bay ku xiranayaan dharkii quruxda badnaa. Guryihii baa ka muuqanaysaa farxaddii iyo reynreyntii, guryihii baa looga farxinayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan dhibaatada lahayn maalmahan oo kale in dadku ay isku hambalyeeyaan, ay isticmaalaan taqabal allahu mina wa mink, acmaashii iyo daacadii iyo wanaaggii aan soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacala hanaga aqbalo. Wax dhibaato ama laha. Waa hambalyada iyo tahniyada mashruuca ah weeye ee jidaysan. Inay ismucaanaqeeyaan, isku hambalyeeyaan, waa wax jidaysan weeye. Waxaa kaloo nabiga uu samayn jiray, waxay ka mid tahay axkaamta aan ciidani jirin, wuxuu nabiga samayni jiray sala allahu alay wasalam salaada ciid markuu u baxayo, waddadii uu ku baxay mooye waddo kale kusoo laaban jiray. Ha oo nabiga sala allahu alay wasalam waddadii uu ciidda ku aaday markuu sii socday mooye, marka uu soo laabanayo reerihii kusoo laabanayo, waddo kaluu nabiga kusoo laaban jiray. Fi saxiix waxaa kusoo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, kaana sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowma ciid, markay tahay maalin ciid, khaalafa ariiq. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu khilaafi jiray waddada iyo ariiqii uu marka hore ku tagay mooye ariiq kaluu kusoo laaban jiray. Sababtana waxaa weye si aad oola kulanto dadkii hore waddadaasi markaad sii socotay aad kula kulantay mooye, si dad kaloo cusub, wujuuhdoodii cusub aad ugu hambaliyeyso, si aad oola kulanto. Waxaa kaloo ka mid ah waddadani aad qaaday cibaadaad u qaaday, qiyaamuhu way kuu markhaati kacaysaa. Waddadaa kalena si ay kugu markhaati kacdo, ayadana aad u marto adigoo cibaado ka soo laabatay. Oo fadaaishu cibaadadu ay leeyihiin waxaa weye sii socodkaagana ajir baa lagu qorayaa, soo socodkaagana ajir baa lagu qorayaa. Ha masaajidka markaad usii socoto ajir baa lagu qori, markaad soo laabanaysana ajir baa lagu qori. Laba waduu marka nabiga kusoo kala laaban jiray si ajirka iyo thawaabka iyo darajadaasi uu u helo. Waxyaabaha ciidani axkaamta aanan jirin oo cudurkan sababtiisa loo waayo waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calay wasalam markuu ciidda u baxayo baabuur iyo gaadiid nabiga ma raaci jirin, isagoo caadi oo socdo ayuu nabiga sala allahu alay wasalam ciidda aadi jiray. Ayuu ciidda ayuu aadi jiray. Marka hadday suura gasho oo ciiddii inaad aaddo oo dowladihii fasaxaan oo ciiddii in la tukado, inaad baabuur raacdo iyo inaad lugtaada isticmaasho lugtaada ku tagto, hadduu musallaha guriga uu dhow yahay waxaa kuu fiican inaad lugtaada ku tagto. Waa lagu qorayaa tilaa walbo aad qaato iyo sii socodka iyo soo socodku sidaan horumarinay ajir iyo thawaab iyo darajo ayaa lagaaga qoraya. Waxyaabaha mudan maalmahan oo kale horeyna aan u hormariyey waxaa weye takbiirtii, in takbiirtii aan badino, ragga, dumarka, ciyaalka lagu tarbiyeeyo, adigoo hawshaada caadiga iska haysato, shaqadii gurigaaga, shaqadii dukaankaaga, inaad takbiirtii aad qaato oo takbiirtaasi la badiyo. Intaasi waa intaan isleeyahay waxay mudan tahay inaan tilmaano ciida ka hor. Majliskeenna sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa waxyaabaha reebtoon oo.
Oo aanan banaaneen in maalmahan lagu qaabilo ayaan tilmaami doonaa, oo mukhaalafaad fara badanoo waxaa jira lagu dhaco maalmahan wixii farxadda, magaca farxadda looga faa'iidaysanayo, mukhaalafaad badan oo lagu dhaca jira. Marka darsigii ku saabsanaa aadaabtii iyo axkaamtii ciidda inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, sal allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.